Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada waraysi gaar ah oonu halka kula yeelanayno guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, kaasi oonu ku weydiinay su'aalo xasaasiya oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha cusub ee Somaliland. Waraysigan waxaanu Ibraahim Caydiid wax kaga weydiinay xogta cusub ee uu hayo iyo waxa uu ka og yahay arrimihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ee soo kordhay. Waxaa sidoo kale kala hadalnay mowqifka Jabuuti ee ku aada Somaliland, ictiraafka iyo horumarka dekedda Berbera, iyo sababta uu Ibraahim uga falcelin waayey hadallada xukuumadda ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay madaxweynaha Somaliland iyo jaamacadda Burco, sababta uu madaxweynuhu uga baaqday munaasabadda jaamacadda iyo haddii ay jirto sabab gaar ah oo arrintaasi ka dambeysay. Ibraahim Caydiid waxaa kaloon wax ka weydiinay shakiga ka dhashay guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo haddii hadallada Maxamuud Xaashi ee ku saabsanaa Turkiga iyo safaaradda Qudus ay qeyb ka yihiin sababta shakigaasi keentay. Intaa waxaa dheer, waxaanu ka waraysanay dhulal ay xukuumaddii hore u mamnuucday oo haddana dib loo fasaxay, isagoo aanu ka dalbanay inuu faahfaahin ka bixiyo dhulkaasi iyo xogta uu ka hayo. Waxaa sidoo kale Ibraahim Caydiid si toosa weydiinay sababtoo marar badan si gaar ah uu ugu dhaliilo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo haddii ay jiraan arrimo gaar ah oo labadooda dhex maray oo sababi kara mowqifkaasi. Ugu dambeyn waxaa kaloon wax ka weydiinay guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo socdaal uu Muqdisho ku tegey, iyo sidoo kale sababta uu Ibraahim u dhaliilayo wasiir Khadar, iyadoo ay jiraan wasiiro kale oo booqday gobollada bariga, mashaariicna ka fuliyey, qaarna dhagax dhigay. Haddaba maxay yihiin xogaha cusub ee Ibraahim Caydiid hayo? Muxuuse ka yidhi arrimaha Jabuuti, jaamacadda Burco iyo dhulka la fasaxay? Maxay tahay sababta uu sida gaarkaa ugu dhaliilo Xirsi iyo wasiir Khadar? Su'aalahan iyo kuwo kale iyo jawaabaha Ibraahim Caydiid waxaad kaga bogan doontaa waraysigani. Ibraahim Caydiid, marka ugu horreysa kusoo dhawo warbaahinta Xogta Qarsoon.
Waan dhowahay Cabdiwahaab, waana ku salaamaya adiga iyo cid kastoo ina dhegeystaba.
Ibraahimow, maxaa toddobaadkan xog cusub ah oo ugu dambeeyey oo aad haysaa?
Arrimaha toddobaadkan taagan ee cusub waxa weeyaan madaxweynihii oo markii ugu horreysay jaamacaddii Burco ka baaqday, sababteedana aan la garanayn. Wasiirkii daakhiliga oo afka xukuumadda ku hadlayo markii koowaad sheegay Jabuuti inay dagaal nagu wado, iyadoo hore ayuu odhan jireen walaalaynu nahay. Waa laba. Markii ugu horreysay nin walaweynoo Muqdisho ka yimi mashaariic Hargeysa uu kaga khudbadeeyo, taasoo inagu dambeysay 88-kii. In Xaashiyo la la'yahay oo laleeyahay life soo gal. Badda Berbera 200 ee mitiree xukuumadihii kala dambeeyey oo dhamme ay mamnuuceen oo dhowaan loo fasaxay ganacsadayaal waaweyn Berbera, arrintaasoo iyana nabar weyn ku ah dalka oo wax ku kalifay aynaan garanahayn. Arrimahaasaan anigu imika xasuusnahay. Wixii adigu aad xasuusatana ama aad su'aal haysaan aniga shakhsiyan, dee waan isku day inaan ka jawaabo.
Ibraahim, dadka badakiis waxa ay sheegaan in Jabuuti ay ka soo horjeedo ictiraafka Somaliland iyo horumarka dekedda Berbera. Haddii xukuumadda talada haysa maanta ay caddayso arrintaa, ma in lagu dhaliilaabaa? Maxaase adigu u soo dhoweyn weyday haddii hadda aad isku fikir ka noqoteen arrintaasi Jabuuti?
Cabdi Wahaabow, de horta imika waan kuu sheeguune, dhaliil iyo hambaliyeyn iyo soo dhoweyn midna baan sheegin, laakiin inay maanta qirteen un baan dee sheegay waxay hore u dafrayeen. Wayna ogeyn, hadalladoodii o dhan way duuban yihiin. Guddoomiye Xirsi, madaxweynaha, kuwa wasiirada ah, xisbiyahanada dhammaan, markii ictiraafka ay la dagaalamaysiiyo MOU-ga ay lahayn midi baa dhabarka laynaga geliyay innagoo waxba ku samayn, ayna eryanaysay meel kastaynu safarna naga daba safraysay, ee Gini Conakry madaxweynaheenii hore tegey ay ku daba tegey Ismaaciil Cumar Geelle, ee xadhiggeenu xidhnaba ay furayeen. Dee xisbiyada mucaaradku waxay lahaayeen iyo madaxweynaha maantu waa saaxiibkani, waa walaasheen, oo ayaga dee saaxiibba la ahaayo, maxay leeyihiin, dee ay la safnaayeen. Aniguna waxaanu lahayn war saaxiibkeen maaha, qarankan la dagaalamayaan, Muuse la dagaalami maayaan. Intii ka dambeysay qoladan qabsateena dee shalay un bay ahayd markay geedka jacaylka ku beerayen Hargeysa ee ay lahaayeen maayarka Jigjiga iyo ka maxay Hargeysa iyo ka Jabuuta walaala ah, ay lahayn war walaala ma nihine, war dad dadkiina runta u sheego, beenta iska daaya, waxba may dhexay. Marka in loo sheego inay dee been u sheegayeen ummadda oo la xasuusiyo inay dee mar walba daacad darro dadkooda ay ku jiha kale dadkooda u tilmaamayaan oo aan sax ahayn, in la xasuusiyo xaq baa lagu leeyahay.
Hadday maanta garteenna, dee waa inay hore u garta, horeba dee way u ogaayeen ee way isnasaqayeen, dee waa in lagu dhaliilo oo laakiin maantana inay garteen dee maxay la tuso dadka oo ay shalay isnasaqayeen ayaa xaq loogu leeyahay. Marka waan soo dhaweynaya hadday maanta garteen, laakiin imikadanba dee qaar kaloo saa u dafurayaan baa jira oo cadowgeenna ah oo ayagu ay la saaxiib yihiin oo ay maxay ay wax ka qaataan Soomaaliya, ayay wax ka qaadanayaan, ictiraafna waanu haysanaa bay leeyihin, siday isu qabanayaan naagta ninkii isnacaan ama ay labada qof isqabaan, gabadha ninkii isqabaan ee meherku isugu xidhan yahay aan biilkiisa qaadan oo dee foof kala doonato, meher kala doonato iyo guri cusub oo kale. Marka isma garan labadaas. Marka waan soo dhaweynaya maanta hadday finally qirteen oo ay ila fikir noqdeen, laakiin waa too late.
Ibraahimow, jaamacadda ee Burco ee madaxweynuhu ka baaqday ma faralba? Miyaanu siyaabo badan uga baaqan karin?
Cabdiwahaabow, anigu faral kuma sheegin iyo sunno midnaba, laakiin dee inay madaxweyneyaashu tegi jireen ayuun baan sheegay. Madaxweynehena dee xanuunna kuma ogi, hawl kaloo loo baaqdaana ma jirto. Wiigan oo dhanna waxaa la lahaa wuu tegayaa, gadaaluunbaa dee ma garanaysaa ay ka suuro geli weyday. Marka dee duruufaha jira, ma amni daraa, ma kacdoon buu ka baqay, dee something waxbaa jira. Waxaa muuqanayey wasiirkii madaxtooyadu diray madaxweynuhu, waxaa muuqanayay inuu sidii madaxweynaha dee iska yeelyeelayey oo ciidankii madaxweynaha ilaalinayey ee madaxtooyada uu isaga oo wasiira dee ay gelbinayeen oo ase madaxweyne dee uu muuqday daba garata. Dee wasiirada kale wuxuu dheer yahayna dee ma ogin, waa wasiiruun. Weliba isaga wuxuu maamulaa aqalkan madaxtooyada gudihiisa iyo aqalada kale gobollada inta dhex joogto ayaa awooddiisu tahay, maaha prime minister ama madaxweyne kale maaha. Marka waxaa muuqata in awal madaxweynea la odhan jiray, lakiin imika madaxtooyaa la yidhaha. Madaxtooye waxa weeyaan waa sidii guddoomiyihii speakerkii baarlamanka ee markii dambe la odhan jiray shir guddoonka, taladii baa la baahiyey. Marka inay taladii baahsan tahay oo maalintii dhowto wuxuu ku canaanayay ninkii la odhan jiray Caddaani de ay noo muuqato, iyo wuxuu Khadar baafkiisa ka sheegay in madaxweynuhu 10% buu warqadda cad ku qoraa ama 20, inta kalena waxaa qorta buu yidhi inta dadka dee uu igmaday, dadka uu igmaday warkaa waa iyagaa dee inay qoraan buu inoo sheegay. Dee intuun baa muuqata sababta madaxweynuhu uga baaqdina dee ma amni daraa mise waxa weeyaan buuq buu ka baqay? Labadaa waa mid un. Arrimihii wuxuu ummaddaa la hortago inaanu haynin iyo in ma garanaysaa amni darro ay tahay dee ayagaa ka jawaabay, laakiin sabab baa jirta wax looga baaqdaana oo uga baaqan karaana. Dee madaxweyne xanuun kuma ogin, laynoomana sheegin wax looga baaqan karo oo ma garanaysaa mashquuliyena ma jiraan bay ila tahay. Marka waa maxayday in xaalad jiri jirtay iyo waxaynu naqaanay oo madaxdeena isbedelaysa ku naqaanay oo la garab maray baan odhan karnaa. Waa faral la odhan kari mayno, waa maxay sunnana odhan kari mayno, laakiin waa shaqo uu lahaa oo gabay un.
Ibraahim, shakiga guddoomiyaha xisbiga Kaah ma la odhan karaa ee waxaa dhaliya hadalkii Maxamuud Xaashi ee ahaa ee Turkigu waa dal weyn iyo safaaradda Qudus ee uu ka hor yimid?
Cabdiwahaabow, runtii lama odhan karo. Anigu waxaan u arkaa dhaliilaha dul hoganaya ee xisbiga ka ah oo mucaaradii uu dhaliilay ee tii ay ugu dambeysay muxuu ahaaye dhakhtarka oo wax runa uu ku dhaliilayey ee ayaguna xadhigga ay kaga jawaabeen un inay keentay maxayday in dadka loo tilmaamo wax kale oo narrative la sameeyo. Taasaan u arkaa. Madaxweyne Ciro wuxuu ka hor yimid siyaasaddii Somaliland oo dhan buu ka hor yimid, way duubantay. Qudus waaba wax lagu murmi karo oo dee islaamku waaba ku muran baabu gelin karaa, inkastoo anigu aanan taageersanayn oo maxay siyaasiyan iyo aan u kala garanaya arrimaha way kala soocan yihiin oo aanan kula socon. Haddana Cabdiraxmaan Ciro dekadda Berbera horumarkeeda halkii Farmaajo ka taagnaa buu ka taagnaa, isagii xisbigiisuba waxay kaga mudaharaadayeen taageerayaashiisu walaweynta iyagoo la socda safaaradda Imaaraadka ku leeyahay London. Waa taariikh aan muuqaaladeena hayno. Qaar baa ku jira raggii maalintaa mudaharaadayey golaha wakiilada maanta, taageerayaashiisina way ka dhex muuqdaan maxay mudaharaadka. Toos buu isna ugu horyimi oo madaxweynayaashii kala dambeeyey Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo buu lahaa maxkamadda lagu saaro, way duubanta. Jihadaynu soconay reer galbeedku ka horyimi, wuxuu yidhi China ha loo yeedho, Taiwan ha laga saaro waddanka. Imaaraadku ka soo horjeedo Qadar buu la socday. Yacni waxaasoo dhami dee wax duuban.
Haddaba garata, kani dee halkaa muu gaadhin, wax gacanta ugu jiraana oo maanta wayna yeeli karaana ma jirto. Wax xisbigaa yaree dee maxay dee aan qaan gaadhinba ee imikun dee ma garanaysa mucaaradad ba imika igu horeyso. Laba goor, saddex goor wax mucaaradad oo dee shaqadiisii oo liisanka loo siiyaya uu sheegay, intii baana laga cadhoodo laynoo tilmaamaya. Haddii safar maxay dee daacad laga yahay oo laga baqayo dalka in ma garanaysa wax la yeelo, dee safarkii madax uu guddoomiye Xirsi ugu baxay Masar ayaa ka khatar badnaa. Waayo guddoomiye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi isku mid maaha. Xirsi gudihiibuu ku jiraa, dowladdiibuu kala badh leeyahay oo isagu keenay, riboortkaa la siiyaa, waa xisbi xaakimka guddoomiyihiisii. Kaasaa labada ka khatar badan waxayna yeeli karaa, aadna ay khatartu ugu muuqataa. Aan uga walwarsanay anigu oo inuu sidii dee horeba u dhacday madaxweynihii ka horreeyey ee adeerka uu ahaaba uu u inqilaabay ee uu badda inoo geliyey ee wixii aynu taariikhdii aynu soo marnay oo dhan aynu wada caddahay, isagu markhaatigeedii inoo furaye kelibadiisii la hayo, kaasaa labada ka halis badan. Kaasay labada ku kalsoon yihiin Turkiga oo horena ay u wada shaqeeyeen, imikana ay ku kalsoon yihiin qoladii inaga soo horjeeda, halkii lainaga soo horjeedayna u safray. Markaasay ahayd in loo yeedho oo markaas si ay dhid wax weydiiso oo shaki la geliyo safarkiisa, mise mid aan waxba gacanta inoogu hayn oo wax laga sheegayaana muhmal ay tahay? De waxay la tahay inay kala muuqato labadaas. Ka labada halistii waa kaa maanta Masar u safray ka soo noqday ee guddoomiyihii xisbi xaakimka ah. Marka waxaan u arkaa uun in dadka laga jeedinayo dhaliilaha runta ah ee iyo faashilka xukuumaddeennan ay dhex fadhido maanta, oo ah wax badan oo hore u dhici jirin, iyadoo le ictiraaf baa la helay, haddana maanta ay dhacayaan in maamul goboleed u muuqano.
Ibraahim, anagu ma ogin dhul ay xukuumadda hore u mamnuucday oo haddana hadda la fasaxay. Haddaad og tahay, bal xog naga sii.
Cabdiwahaabow, meeshaydana waan ku caddeeyey, waad ka heli kartaa caddaynta 200 oo mitir inaan loo soo dhowaan badda oo danta qaranka iyo danta ummadduba ku jirtaaba dowladihii kala dambeeyo o dhan u arkayay. Wareegtooyin baanu ka soo saaray wasiirkan howlaha guud ee hadda jooga, warqadiina waynu helaynaa. Madaxweynuhu ku raacay maalintii uu soo booqday meesha, maxayday dekadda iyo Berbera soo booqday ee uu dhulka ilaa meesha soo booqday, ma garanaysaa, dee alaabta la keenaya ee freesonka way caddahay oo dee kilibadiina waa la hayaa, qoraalkiina waa la hayaa. Aniguna waan ka hadlay maayar cid intaan la bedelin, waxaa loo bedelayaa in dhul Berbera la boobo. Dee tuun baa dhacday oo imika iyadoo raadkiiba sii qoyan yahay ina cidin oo dee laga baqanayay oo la jecla meeshan ka hor istaagay meelaha qaar. Dee markii uu tegay raadkii isagoo qoyan wataa dhagaxa lagu rogtay, maanta la fasaxay, waana la fasaxay. Ganacsato kuwa waaweynaan maalin bahaaba u tuhunsanay in meeshan dee ay qaadanayaan ayuunbaa iminkana dhagaxa ku rogtay oo loo fasaxay. Sababtuna dee in maxayday waxa weeyaan wahaaya maydi wixii aynu ka aragnay dowladdan intay jirtay, intaasoo goor baynu ku aragnay waxay mamnuucday iyo waxay ka soo saartay maxayday amar haddana ay ka hor timi, waana waxyaabaha dee fashiliya dowladnimada. Marka in dowladnimadeennii ay taladu baahsan tahay oo ganacsatada waaweyn ku lug leedahay oo dalka meelo badan laga maamulo oo ganacsatadu maamulkeenii ay dhex gashay oo ay saameyn ku yeelatay oo ay guurtiyey inoo soo dhisayso oo ay inoo soo dhisayso, maxay meelo badan ay ganacsatadu dowladdan qayb leedahayba, ninka lagu yidhaahdo Xirsina uu qayb weyn leeyahay oo riboortkaba la siiyo oo madaxweyne kale oo madaxtooye karaystay uu yahay weyn oo horteena riboortadaba lagu siinayay, dee way muuqataa. Waxaasna waxa weeyaan wax la qarin karo maaha. Marka waxay la tahay intaas inay kugu filan tahay caddayn iyo faallaba. Haddii intaa wax ka badan oo dee caddayn aad doonaysana, dee bejkayga yaalaan ka waraaqihii iyo maxay dee caddaymihii, kelibaduna waxaad ka heli kartaa aan ka sheegaya ee madaxweynuhu maalinta uu ka hadlayey iyo wasiirka howlaha guudba, dee bejka madaxtooyada yaalaan. Waxay la tahay inaan kaaga jawaabay.
Ibraahim, adoo iga raalliya, mar kasta si gaar ah ayaad u beegsataa guddoomiye Xirsi. Ibraahim, ninkaasi waa nin dadaalay oo xilal ee kala duwan soo maray. Adigoo Ibraahim Caydiid ah iyo guddoomiye Xirsi, ma wax gaar ah ayaa idin dhex maray?
Runtii wax gaari nama dhex marin, ismana naqaanaba shakhsiyan. Mar qurana wax gaarona dhex maray anu kama hadal. Waxaan ka hadlayaa dee wax wada cad oo taariikh leh oo aan been ahayn oo qof igu beenin kara aanu jirin oo cad markhaatiyadiisa aynu hayno Ayaan ka hadlayaa. Marka waan fahamsanahayuune, dee ma jirto colaad kale. Waxaan laga hadlayaana de waa wixii naga dhexeeyey. Xirsi haddaad leedahay wuu dadaalay, dee siyaasadda cid baa kusoo darsatay, qaraabuu ku yimi, ganacsadaa kusoo darsaday ay qaraabo yihiin oo Axmed Siilaanyo u geeyey. Markiiba wuxuu la wareegay awooddii oo fursad buu helay. Buuggiisay ku qoran tahay, isagaa ka hadlay. Markuu xilka hayeyna wuxuu odhan jiray madaxweynuhu isagaa wax ka go'aan. Markii dambe uu ka tegayna wuxuu inoo sheegay inuu madaxweynuhu, ma garanaysaa, markiiba uu, ma garanaysaa, caafimaadkiisa wax la kulmeen oo isagu awooddii ay buuxiyeen kaalintiisii. Dee waynanu arkayn inuu kaalintii buuxiyo oo shaqo walba isagaa qabanayay uu prime minister ahaa. Taladiisiina dee waynu ku jabnay oo wuxuu inagu geeyey meel kale oo way cadoo markhaatiyaal bay leedahay, isagaa inaga markhaatiyaal, cid kale uma baanin. Waxaynu ka faa'iidnay iyo waxaynu ku khasaarnay 2012kii iyadoo ictiraafkeenu bannaanka yaallo, dee ninkii dariiqa inaga leexiye weeyaan. Wixii maalintaa ka qabiyada ahaan buu maantana wadaa. Axmed Siiraanyihii wanaajiyey wuxuu uga tegey nimaanu maamuli karayn oo qarannimadu ku weyntay oo aan federaal la marsiin karin. Markuu musharax noqday buu ka cararay meesha. Waxaanu raadinayay miduu ku dul shaqaysto oo kale, way u suura geli weyd, saasuu buu ka cararay meesha, wax kale uguma cararin. Wixii maalintaa ka qabiyada ahaan buu maantana raadinaya. Maantana dadaal buu wadaa siduu waddankan ku qabsan lahaa, madaxweyne ugu noqon lahaa. Ganacsadii maalintaa inoo keenay dee muu dhibsan adeerkiisii uu fashiliyey ee uu inqilaabay, caadi buu arkay. Maantana waynaga arkaynaa inta guri madow lagu soo sharay in laynoo soo sameynayo guddoomiyihii golaha guurtida, hawl uu ku jiro dhan anigaa sheegaya. Marka dee waxaa dhacdooyinkaa taariikhda horeynu soo marray een la dafiri karin iyo waxaa imika socdo baan isla doonanaya ee noo muuqda waan ka digayaa. Dhibaato kaloo naga dhexaysa isaga iyo cid kale toona ma jirto. Waxun baan fahamsanahay, waxaan soconayin baan fahamsano, dadkaygana la wadaagaya. Halista jirtaana maaha in Xaashiya, waa isaga. Cidda looyarka u ah dowladaha kale iyo ciddaynu sahaynana waa isaga ee horena ugu ahayd, maha kan erkaa laynoo calaamadinaya. Marka waxay la tahay kaaga jawaabay.
Ibraahim, guddoomiyaha jaamacadda Burco, maalin hore iyo maantaba waxaad ku eedeysay inuu Muqdisho tegey. Kol haddaanu xil haynin, miyaanu qaraabo u tegi karin iyo dana shakhsiyeed?
Cabdiwahaabow, waa runtaa. Maanta iyo maalinta horeba waan sheegay. Guddoomiyuhuna aan ku saxee, dee xil buu hayaa muhiima oo ka wasiirada ka muhiimsanba. Jaamacaddu waa dhallinyaradii waddanka u soo kacaysay, waana jaamacaddii ummadda ama qaranka ama dalka, ee maha jaamacad qof leeyahay. Maadaamay saa tahay, xil ka weyn buu hayaa ka wasiiradu hayaan. Dal ina sheeganayo oo inala dagaalamayo, in ognahay inuu inala dagaalamayo, inay caadi noqoto tegitaankiisu waa arrin ugubo oo aan hore u dhici jirin, maantana dhacday intii xukuumadda la timi. Manaha jaamacaddana qura ee jaamacadda Camuudna way tagtay madaxdeedu, oo waan soo dhigay maalintaana iyagoo Xasan Sheekh uu khudbadanay oo dhex fadhiya, maxaa yidhi, Muqdisho. Marka waa isku furanku, dee dowladdan baa caadi nooga dhigtay. Waana taa ina Xaashiyo aan la garanayn ku maqayo safar u baxay oon xilli noo haynin ay leeyihiin life soo gal. Wuxuu la joogaa cadowgii Somaliland. Cadowga Somalilandna kuwa la joogay horena ula joogay, maantana la joogay, ku xidhan ay aaminsan yihiin waa guddoomiye Xirsi oo aan shaki ku jirin oo maxay ka shaqaynaya arrintaa. Marka horena umay dhici jirin in maamulka kuwa halkaa jooga ee xilalka ka haya Somaliland u dhashay waalidiintoo dhimatay bay soo boqon kari waayeen, oo geerida waalidka kasoo qayb geli kari waayeen. Maantana intay yimaadaan baabay siifiye geystaan, haddii Alla kuu roon yahay, madaxtooyada. Marka isku furanku dee maantuu dhacay. Marka sidaa waxyaabaha dhacay oo dhan u fiirsatana, dee in maamul goboleed dalkan laga dhigay ayay u muuqataa oo aynu maamul goboleedkii aqbalay. Markaad e fiisahaan sida loo aqbalay aragto, markaad maxay sidan mashaariicda loo qaadanaya aragto, Hargeysa loo dhex khudbadaynayo, markaad aragto sidan isugu jaamacadeen madaxdii jaamacadeen u tegayso. Marka aan ku saxee, madaxda jaamacaddu way ka muhiimsantahay wax walba. Waa jiilashaas imika soo kacaya ee aqoonyahanka noqonaya ninkii maamulaya weeyaan. Marka hadduu wixii qaldanaa iyo dariiqii qaldanaa sax uga dhigo, dee way lumayaan iyaguna. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay.
Ugu dambayntii, Ibraahimow, wasiiro kale oo aan Khadar ahayn ayaa gobollada bariga booqday, kuwaasi oo mashaariic furay, qaarna ee dhagax dhigay. Miyaanay kuwaasi kuu muuqan mise dhinaca negatifeka oo keliya ayaa ku muuqda?
Cabdiwahaabow, anigu Dee nin kursiga ka riixanayo xisbiya ma yihi. Runtii waxay wanaajiyaan dee waaban ku hambaliyeeyaa. Sidii aan maalintii anigoo aad u fog ay maxay day ictiraafkaba dee uu yimi, waad ogtahay intaan taageeray iyo intaan magaranaysa waqti siiyey. Haddana waxaa ii muuqata in dee wixii laynoo sheegayey ay magaranaysaa dhex socdaan, inaynu dee maamul goboleedba noqonay. Oo adiga arkaya dhallinyaradeenii oo inta calankii Soomaaliya loo dhiibo la odhanaya Garowe taga oo diyaarada loo karaynayo. Yacni dee siyaasad ay naga dhexayso Garowe, laakiin isdhexgalka noocaasi dee waxa weeyaan waa kuwa qaar kalena dee Xasan Sheekh u tegey maalintii waa ka digayey, waa wadda ay fureen, qaar kale Jabuuti tegayaan. Dowladdii baana hormuud ka ah. Marka dee may garan waan intaan garanaye ujeedda ka leedahay ayaan odhan karaa. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, way tageen wasiiro, waxay qabteenna ma jirto. Mashaariic hore dowladdii hore ay u samaysay bay qaar isku sawireen. Xalay toole shirkii dhacay baan ogahay ee reer Burco, waxaa fadhiya Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Cabdallah Arabba way fadhiyey, Arab Bareba way fadhiyey intii reer Burco ahayd. Wasiirka haddaan soo qaato biyuhu wuxuu yidhi qoladii Habar Yoonis ayagu yay sugin, qolada Habar Jeclana waanu ballanno. Waxaanu is nidhi qoladan Habar Jeclana halkan golaha ka odhan maayo buuri ee fariintooda waan qaadaya. Muu sheegin dadka kale deegaanka ee Arab iyo Ciise Muuse bale kumaba u daran iyaga xisaabta. Hadda ma garatay? Niman baa dabeete maantana shir baa dhacay oo niman ma garanaysaa mar walba dee dowladda u gulwadaynaya oo dee lasii diyaariyey baa lahaa, yaan haddii Alla kuu roon yahay dowladda laga hormarin, waataynu dhisnay haddaynu reerkaa nahay, intaasoo ciidana laynoo qarameeyey. Nin baa ka dhex kacay, waxaa la dhahaa Maxamed Faarax Rigan, waa nin reer Daahiro, reer Yuusufa. Ninkaasi wuxuu yidhi waryaarheen, annaga ha nagu toojargarayna, dowladdu waa taa dhisteen, haddaanu dhisnay soo waxqabad umaanaa dhisin, ha nagu toojargarayna, dowladdu waa taa ciidan bay idiin qortay, ciidanka deegyada danteeda u arkaysa, ciidanku waa kuwa nimankaa jiib balaaska ku jira ee dhisanaya ee lacagta xukuumadda cunaya, waa kuwa ammaankooda ilaaliya, waa kuwa haddii wax dhacaan dhimanaya, dhimashada u taagan. Marka annaga shaqaale iyo waxqabad ha nooga dhigina kuwa, waxqabad baanu doonaynaa aanu u nimi. Wax alla wax la qabtayna ma jirto labadaas sannadood ku dhawaadkaa. Dhagxantii hore la dhigay way joog yaalaan, wax alla wax laga qabtay ma jirto. Iska daa wax kaloo la qabtay buu yidhi, baasaboorkii la yidhi maamul dadejin baa la samaynayaa, halkaa madaxweynuhu ka sheegay safarkiisii hore lama keenin, lagamana qaato Burco. Nimanka intaa qaban waayeen wax kala qaban maayaan. Ninkaasaa dee runta u sheegay. Marka wixii dhacay anigu dhiibli baan hoos wax badan u ogay oo dee waqtigaan noo saamaxayna wax badan sheego. Waxaan dadku arkayaana sawirrada indhaguraadlaal dee la tusayo, anigu kuma qancee, waxa hoosaan dee ogaada iyo cid weliba wuxuu yidhi. Aniga imika detailska ku siinaya ninkaas wuxuu yidhi. Marka been iyo propaganda mooyaane wax kale nimankani ma hayaan. Waxay doonayaan beentii kursiga lagu soo fuulay iyo ammaantii iyo wixii in wax lagu maamulo. Dee shaqadii mucaaradadun bay garanayaan: been isku difaac, been ku ammaan, been ku sheego, qaraxyo sheego. Wax allo wax maanta sanad iyo laba sanad ku dhowaadkaa madaxweynahaasi ummadda la hortago ayuu waayay, mana hayo. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo halkani oo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey.